Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dabcan ciwaanka muuqaalka waad aragteen. Dad ba hadda laga yaaba inay isweydiinayaan muuqaalkan talo ujeedadiisu waa maxay, inay isweydiinaysaan baa laga yaabaa. Laakiin haddaba muuqaalka intaynan u gelin, bal marka hore muuqaalkan iyo ujeedada aan ka leeyahay aan idiin sheego. Dabcan muuqaalkani wuxuu anfici doonaa qof kasta oo doonaya Bibleka inuu qaab cilmiyeysan u barto, gaar ahaan qofkii doonaya inuu Bibleka xagga dacwadda uu ka qayb qaato. Dabcan markaad qof aad gaar ahaan dadka Kristanka markaad doonaysa inaad dacwadda gaarsiiso, way habboon tahay waana waajib inaad marka hore aad diintaada barato. Marka labaadna qofkan aad waxay sheegayso inaad diintiisana aad fikrad kasta ood wax badan ka fahansan tahay, iyadana way fiican tahay. Saa darteed muuqaalkan markaa wuxuu anfici doonaa qof kasta oo raba inuu dacwadda ka qayb qaato. Biblekana qofka hadduu dhaho Biblekan baranaya, Biblku aad buu u weyn yahay, saad ogtihiinba ama xagga dambe aynu ka arki doono. Marka qofku intuu odhan lahaa Bibleka bilow ilaa dhammaad baan baranaya, waqti badan baa ka lumay, wax badan oo kamidana waa khasaare. Laakiin haddii uu qofku uu fahmo Biblku intuu u qaybsamo, sida loo kala ablaableeyo, qayb walbaaba waxa ay ka hadasho, qofka marka waxaa u salaalanaysa qaybta u baahan yahay keliya inuu barto, qaybtaasun qofkan inuu ku dabaqo. Saa darteed inaad ujeedada maqasadka aad fahanteen baan rajeynaya. Muuqaalkan insha Allahu markaad daawataan waxaad ku ogaan doontaan Biblku intuu u qaybsamo iyo qayb kasta waxa ay ka hadasho iyo sida loo kala ablaableeyo iyo qofka muslimka ahi qaybaha muhiimka u ah inuu barto. Saa darteed muuqaalkan dabcan laba qaybood buu noqon doonaa. Qaybtan waa qaybtii koobaad, qaybta labaadna muuqaalka dambe soo gelin doona. Daawasho wanaagsan. Dabcan haddaba ujeedada muuqaalka haddaynu isla soo fahnay, marka koowaad haddaba intaynan muuqaalkeena u gelin, marka koowaad waxaynu baraarujin lahayn khalad fahn ay dadka qaar khalad fahansan yihiin baynu baraarujin lahayn. Kaasina waxa weeye gaaladu iyagoo gaala ah ayaa haddana kala duwan yihiin. Macnaha iyagoo gaala si kale haddaan dhigno, iyagoo gaala ah bay sii kala gaalsan yihiin. Gaaladana waxaa ugu gaalsan oo ugu xun waa mulxidiinta iyo sidoo kale mushrikiinta. Mushrikiinta waxa weeyaan waa dadka sanamka caabuda. Tusaale ahaan oo kale Qurayshtii Nabi Maxamed laga soo dhex saaray ahlu kitaab maysan ahayn, gaalay ahaayeen, laakiin gaalada way kasii gaalsanaayeen oo mushrikiin sanam caabuda bay ahaayeen. Sidoo kale casrigeenana gaalada ugu gaalsana waa mulxidiinta aan Ilaahay rumaysnayn iyo sidoo kale kuwa mushrikiinta ah ee sanam caabudayaasha ah sida Hinduuga kaliyo. Laakiin haddaba gaalada qaybta labaad ee ahlu kitaabka ahi oo ah Kiristanka, Yahuuddu, gaaladaha kale way kasoo yardhow yihiin. Marka xagga islaamnimadeena laga eego, ahlu kitaabkaasa inoogu dhow gaalada kale. Sidaa darteed haddaba muuqaalkan aynu maanta ka hadlayno waxa weeye gaalada sii gaalsan ma aha, waa gaalada soo yardhow ee ahlu kitaabka ah, gaar ahaan Yahuudda iyo Kiristanka ayaynu ka hadlaynaa muuqaalkana. Marka xalqadan dabcan waa xalqadii koowaad, xalqada labaad baynu Kiristanka ka hadli doonaa, laakiin xalqadan koowaadi Yahuudda ayay markaa iyo xalqadan iyaynu diiradda ku saari doonaa. Haddaba si guud haddaynu u qaybeyno kitaabkeenu ka hadlayna maanta waa Bibleka. Biblekuna dabcan dadku waxay moodaan in tusaalahaan si yaro simple u kala saaraan, inay dhahaan Bibleka Kiristanka iskale, muslimiintuna Qur-aankay leeyihiin, Yahuudduna Towraad bay leeyihiin. Saasay dadku iyo fahmaan, laakiin saas maaha. Biblku wuxuu ka dhexeeya Yahuudda iyo Kiristanka labadaba uu ka dhexeeya, oo Bibleka laba loo qaybiyaa: qayb la yidhaahdo Old Testament iyo qayb New Testament la yidhahdo. Old Testament waxaa ka dhigan tahay waa dardaarankii hore, New Testament waxaa ka dhigan tahay waa dardaarankii dambe. Waxaad xasuustaan doodihii aan soo turjumi jiray, muxuu ahaa Sheekh Axmed Didaad muxuu kusoo dari jiray Testament saddexaad? Wuxuu odhan jiray haddii Biblkiina uu laba u qaybsamo oo Biblkiinu yahay Old Testament, dardaaran hore iyo dardaaran dambe, waxaad ogaataan Qur-aanka iyagu inuu yahay dardaarankii ugu dambeeyey, the final testament buu dhahaa. Marka Biblku isagoo saasa laba loo kala qaybiyaa. Old Testamentka waxaa iskale Yahuudda, Yahuuddu gaar u yahay, sidoo kale Kristankuna way la wadaagaan. New Testamentkana aynu xalqadda marka ka hadli doono wuxuu gooni u yahay Kristanka ayuu gooni u yahay. Xalqadiina hadda maanta gebi ahaanba waxaynu ka hadli doonaa Bibleka qaybta la yidhahdo Old Testament ama dardaarankii hore, kaasoo ah qaybta u dhaxaysa Kristanka iyo Yahuuddaba. Haddaba Bibleka qaybta Old Testamentka ama dardaaranka hore aynu maanta ka hadlayno, dabcan Yahuuddu waxay u yaqaanaan qaybta, waxay u yaqaanaan Tanaakh bay u yaqaanaan magacaas Tanaakh. Kitaabka Tanaakha ama Old Testamentkuna isagana markii si guud loo qiimeeyo afar baa isagana loosii kala qaybiyaa. Afartaasoo kale ah: qaybta koowaad waxaa loo yaqaanaa waa Torah, ama haddaan muslimiin nahay Towraad baynu dhahnaa. Sidoo kale Kristankuna qaybta waxay u yaqaanaan Pentateuch. Marka waa qaybta koowaad. Qaybta labaadna waa qayb historyga ka waranta ama taariikhda ka waranta. Qaybta saddexaadna waa qayb poetryga oo ka waranta oo muxuu ahaa gabayo iyo waxyaaba ka waranta. Mid kasta xagga dambe aynu iyana faahfaahinta ku geli doonaa, laakiin si guud baan u qiimeynanaa. Qaybta afraadna waxaa la yidhahdaa waa qayb prophecy ka waranta oo waxyaabaha dhici doona ayay ka warantaa. Haddaba afartaa qaybood bal aynu mid mid u dul istaagno, mid kasta iyo waxa uu yahay iyo inta kitaaba hoos timaada iyo wuxuu usii qaybsama aynu ka hadalno. Midka ugu horreeya haddaba ee ah Towraad, Kristankuna u yaqaanaan Pentateuch, waxaa halkaa ku jira shan kitaab. Shan kitaab baa halkaa ku jirta. Runta u fiirso, qayb kasta oon sheegayno kutub fara badan baa hoos imanaysa. Hadhow markaa muuqaalkan dhammeeno maxay ka dhigan tahay Bibleka qaybta Old Testamentkii intaasoo kitaab buu ka kooban yahay odhan doona. Marka tirada la soco. Qaybta koowaad maxaa nidhi? Qaybta Towraadihii maxaa hoos yimaada? Shan kitaab. Shanta kitaab oo doodaha aad magacooda aad aad ugu maqasheen waxay kala yihiin waa Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers iyo Deuteronomy. Haddaba shantaa kitaab inagoo haddaan muslimiin nahay Waxuu inoo sheegayaa kitaabkii Towraad la odhan jiray ee originaalka ahaa ee qadiimka ahaa ee saxda ahaa in maxay in ayaa lagu soo dejiyey. Waan wada naqaanaa in Nebi Muuse lagu soo dejiyey. Isla saasoo kale maantana qayb kamida Kiristanka iyo qayb Yahuudda kamida, intooda ugu badan, gaar ahaan Kiristanka kuwa evangelicalka ah iyo sidoo kale Yahuudda kuwa orthodoxka ah, markaad weydiiso ood ku dhahdo kitaabkiina Towraad yaa qoray, iyaguna saasoo kale waxay odhanayaan Muusa qoray. Inaguna haddaan muslimiin nahay maxaan aaminsanahay in Muuse lagu soo dejiyey, laakiin inagu haddaan muslimiin nahay intaas waxbaan sii raacinaa. Waxaan dhahnaa kitaabka Towraad Muusa lagu soo dejiyey, laakiin Towraadan aad maanta haysaan, shantan kitaab aad maanta haysaan ee kale ah Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers iyo Deuteronomy, waxaan aaminsannahay inaysan kuwii originaalka ahaa ee Muuse lagu soo dejiyey inaysan ahayn baan aaminsannahay, laakiin kuwan ay yihiin maxay kuwii originaalka ahaa wax laga bedel inay yihiin. Haddaba saasoo kale Kiristanka qaybta evangelicalka ah, dabcan evangelicalkan waxa weeye waa doodihii aan soo turjumi jiray kuwii markasta ku jiri jiray badankoodu. Waxaan filayaa dood Protestant inaan soo turjumin, dhammaan doodaha aan soo turjumay oo dhan dadka ka qayb qaadanayay wada evangelical bay ahaayeen, waana firqada u badan yihiin. Qaybtaas marka waxay aaminsan yihiin iyaguna saasoo kale maya, kitaabka Towraad ama shantaa kitaabi waa shantii kitaab ee Muuse lagu soo dejiyey ayay aaminsan yihiin. Sidoo kale Yahuuddana qaar marka orthodox saasay qabaan, laakiin waqtigeena iyo casrigeenan qayb fara badan oo kamid a culimmada Yahuudda iyo Kiristankuba labadaba waxay qabaan inaysan sidaa ahayn, shanta kitaab aynu maanta haynana inay yihiin kutub rag kala duwan oo qarniyo kala duwan noolaa inay qoreen. Marka ay qorayeenna ay lahaayeen kitaabkan Exodus ama Leviticus waxa weeye waa Towraaddii Muuse lagu soo dejiyey weeye, laakiin actually xaqiiqo uma aha kii Towraad lagu soo dejiyey, laakiin waxay lahaayeen waa Towraaddii Muuse marka Muuse loo eego. Marka waxay ka dhigan tahay kitaabka Towraad ama Pentateuch ee maanta jira rag kala duwan ayaa qarniyo kala duwan soo qoray. Arrintaa maxaa lagu ogaanaya? Arrintaa waxaa lagu ogaanayaa mar kasta oo kitaabka uu ka qadiimsan yahay Bibleka dib loo eego, kitaab kasta oo qadiim ah, tusaalahaan oo kale haddii haddaan iska fudaydino qarnigii toddobaad Biblekii la qoray ama Genesiskii qarnigii toddobaad iyo Genesiskii qarnigii shanaad, laba luuqadoo kala duwan buu ku qoraa. Marka la isla bardhigana waxa xogta ku qorani mar kasta way kala duwan tahay. Xogta qaar baa mar baa laga tegayaa, mar xog aan jirin baa lagu soo darayaa. Xataa shanta kitaab marka la qiimeeyo ee loo fiirsado, culimmada Kiristanka iyo Yahuudduba waxay ka soo saaraan in ka badan 70 dhacdo oo 70-kuwa isku wada mida, laakiin haddana qaabka loo sheegayo ay kala duwan tahay. Taasoo ka dhigan raggii soo qorayay ee soo kala dhexdhexlayay ayuu nin kastaaba marra wax ka tegayey, marra wax ku darayey. Arrintan dabcan culimmada Kiristanka Yahuuddu waxay ku caddeeyaan ay dhahaan marka la eego luuqadda uu Bibleka uu ku qoran yahay mar kasta iyo qarni walba waa luuqado kala duwan, luuqad walbaaba luuqadii horena ay mar kasta ay wax kaga duwan tahay. Haddaba haddaynu isla fahanay in Towraad ama Pentateuch ragga kala duwan ay soo qoreen, waxaan isweydiinan haddaba ragga kala duwan ee qarniyada kala duwan kala noolaa yay ahaayeen. Haddaba culimmada Kiristanka Yahuuddu waxay yidhahdaan raggaasi afar nin bay ahaayeen, afar nin oo afar qarni oo kala duwan noolaa bay ahaayeen, oo midba midka kale markuu midba mid kale uu kasoo qaadanayo uu kasoo qorayo, mid kastaana waxbuu ku dareeyey, ka kalena waxbuu ka tegayey. Haddaba afartaa nin waxaa la kala yidhaahdaa, ninka koowaadi wuxuu ahaa Yowisti, waxaan loo soo gaabiyaa J. Ninka labaadna wuxuu ahaa Alowisti, waxaan loo soo gaabiyaa E. Ninka saddexaadna wuxuu ahaa Deuteronomisti, waxaan loo soo gaabiyaa D. Ninka afraadna wuxuu ahaa Bristili, Bna waa loo soo gaabiyaa. Marka afartaa nin ayaa qoray maxay? Towraad qoray. Afartaa nini yay kala ahaayeen, xilligay kala noolaayeen, nin walbaba xillimuu qoray? Dabcan aragtiyo kala duwan bay culimmada Yahuudi Kristanku ka qabaan. Aragtida markaa ugu caansan Islaamkeena aragtida mashhuurka baa la odhan jiray. Aragtida markaa xagga Kristanka marka laga eego mashhuurka ah waxa weeye afartooda markaa kii ugu horreeyey inuu noolaa waqtigii Nebi Ciise uu dhashay 800 sano ayuu ka horreeyey ayay dhahaan markaa koodii ugu horreeyey. Dabcan ma xaqiiqba, Allahu yaclam, inagu ma garanayno, laakiin culimmada Kristanka iyo kuwooda Yahuuddu saasay dhahaan. Qaybta haddaba haddaan qaybta koowaad ka imaado, qaybta labaad haddaan u gudbo waa qaybta historyga ama taariikhda ka warramaysa. Si guudna marka loo qiimeeyo qaybta labaad ee marka taariikhda ka warramaysana waxaa hoos yimaada 12 kitaab, 12 kitaab oo mid kastaaba weyn yahay. Dabcan waad dareemi karta inuu aad u badan yahay. Qaybta haddaba intaana qaybta saddexaad u gelin, qaybta labaad maxaa nidhi maxaa hoos yimaada? Waa 12 kitaab, laakiin waa marka Kristanka qaybta firqada Protestanka laga eego. Qaybta labaad historyga maxaa nidhi? Protestanku maxay qabaan in halka ay ku jirto 12 kitaab. Qaybta Katoligu afar bay kusoo daraan iyagu oo markaa waxay ka dhigaan 16 kitaab. Qaybta saddexaad ee ah qaybta poetryga ama gabayadana halkaa waxaa ku jira shan kitaab. Marka muxuu ahaa toddoba kitaab, laba kitaab bay kusoo darayaan Katoligu. Qaybta ugu dambeysa ee prophecygana waxaa ku jira 17 kitaab baa ku jira. Katoliguna markaa mid kale kusoo daran 18 bay ka dhigaan. Dabcan halka waxaa ka dareemi kartaa in Biblku marka uu aad iyo aad u badan yahay, taasoo ka dhigan si guud marka loo qiimeeyo Bibleka marka la eego firqada Protestanku, Biblku waa 39 kitaab, 39 kitaab. Hadda u fiirso farabadnida wuxuu ka qabo. Ka warran dad dhahdo 39-kaasaan baranayayon waqtigan ku bixinaya, waqtigan kaaga lumaya. Laakiin inta muhiimka ah ee kolba rabto unbaa la bartaa. Haddaad xataa u fiirstaan in yaroo dabcan ka raala hada sheeko yar baan ku dariya. Haddaad u fiirstaan xataa doodaha marka la qabanayo, mowduuc marka laga hadlayo, waxaa ugu caansan soo maa Sheekh Axmed Didaad iyo Dr. Zakir Naik. Mar kasta su-aalaha waxaa la yidhahdaa su-aalihiina ku koobnaadaan mowduuca laga hadlayo un. Haddii tusaale ahaan Ciise miyaa la crucify gareeyey, miyaa la salbiyey marka laga hadlayo, su-aalaha la weydiinaya lama ogola mowduuca su-aale ka baxsan in la weydiiyo qofka. Sababtana ma garanaysa? Sababta waxa weeyaan kutubta sidan u fara badan qofka wax jeedinaya waxaasoo dhan tixraacooda way ku adkaanaysaa. Marka calaa kulli xaal haddaan soo koobno, maxaan idhi? Biblku marka Bibleka firqada Protestantku waa 39 kitaab. Sidoo kale Catholicu waxa ay leeyihiin 46 kitaab oo Bible. Kuwa Orthodoxka ahi waxay leeyihiin 49 kitaab oo Bible. Kuwa Itoobiyaanka ah, firqada Kiristanka qaybta Etoobiyankuna waxa ay leeyihiin 54 kitaab bay leeyihiin. Firqada Itoobiyaanka ugu badan waxayna ku jirtaa Kiristanka qadiimka bay ku jirtaa. Iyagana xagga dambe ka arki doonaaye. Haddaba si guud maxaan idhi? Afartaasaan u kala qaybinay. Afarta firqo ee Kiristanku u qaybsama waa afartaa. Marka adiga muslimka ah ee raba inaad dacwadda barato, dadka aad la joogto waad firqadooda ogaani. Haddii tusaalaan ay Protestant yihiin, 39-kooda kitaab unbaa kuwa ku anfacayan baad ka eegi. Hadday Catholic yihiin, 46-kooda kitaab. Hadday Orthodox yihiin, 49. Hadday Kiristanka qaybta Itoobiyaanka ay yihiinna waa 54. Haddaba bal afartaa firqo ee Kiristanka ah aynu haddana bal kutubtooda iyagoo inagoo ka warramayna aynu labalaba isu raacino. Labada koowaad ee isu dhow waa Protestanka iyo Katoliga. Labadaas markaa si guud uga warramaynaa. Markaad muuqaalka xagga dambena labada dambe, muxuu ahaa, Orthodoxka iyo Kiristanka Itoobiyaanka ah aynu xagga dambe ka warrami doonaa. Haddaba haddaynu soo horreysiino labada hore ee ah Protestanka iyo Katoliga, haddaba waxaad u fahantaa ilaa iminka waxaynu ku jirnaa maxay? Bibleka qaybtii Old Testamentkaynu ku jirnaa. U fiirsa dabcan qaabkan wax u kala ablaableynayno. Si guud maxaa nidhi? Bibleka laba loo qaybiya, Old Testament iyo New Testament. New Testamentku Kiristanka gooni u yahay, waa muuqaalkeena dambe. Laakiin qaybtan maanta waa Old Testamentka, waana qaybta Kiristanka Yahuudda labaduba ay wadaagaan. Kutubta aan ii sheegi doono oo dhan labadooduba waa Kiristanka Yahuudda way wadaagaan, waa isku mid. Keliya waxay ku kala duwan yihiin fasiraadda la saaraya iyo qaabkan iyo aayaddan sida loo fasiray, intaan bay ku kala duwan yihiin. Laakiin marka si guud loo qiimeeyo waa isku mid. Saa darteed haddaba maadaama ku jirno imika Bibleka Old Testamentka, maadaama ku jirno qaybtii qayb Bibleka Old Testamentkana guud ahaan afar baa loo qaybaa baan nidhi. Qaybtii koowaad ee Towraad, Pentateuch, waan ka soo hadalnay. Qaybta labaad baan imika ku jirnaa, qaybta labaad oo ah qaybta historyga. Maxaan hore usoo sheegnay? Maxaa halkaa hoos imanaya? 12 kitaab baa hoos imanaya. 12-ka kitaab haddaba waxay kala yihiin: ka koowaad waxa weeyaan Joshua baa la yidhahdaa, kitaabka Joshua. Kitaabka Joshua haddaad isweydiiso oo is dhahdo talow Qur-aanku wax ma ka yidhi oo kale, dabcan Qur-aanku muxuu ahaa nebiga Joshua la yidhahdo Qur-aanku muusan ka hadal. Laakiin culimmadana tafsiirku markay xoogaa Israa'iiliyaadka soo warinayaan waxay dhahaan waxa isku mid ah ay sheegaan Joshua iyo Yushac ibnu Nuun waa isku mid bay dhahaan. Marka kitaabka koowaad maxaa la dhahaa baan nidhi? Waa Joshua. Joshuana waa maxay? Waa Yushac ibnu Nuun. Kitaabka labaad waxaa la yidhahdaa Judges baa la yidhahdaa. Kitaabka Judgesna dabcan isaguna waa kitaab iska taariikheed, wuxuuna ka warramayaa reer Bani Israa'iil iyo xumaantii ay samayn jireen iyo siday Rabbi u caasiyeen, waxyaabahaas ayuu markaa ka warramaa. Kitaabka saddexaad iyo afraad waxaa la yidhahdaa Samuel 1 iyo 2 ama Samuel 1 iyo Samuel 2. Samuel waxa weeyaan Qur-aankeenu dabcan magaciisa waa la sheegay, waxa weeyaan waa Daaluut. Inaad taqaanaa magaranaya Suurat Albaqara, Jaaluut iyo Daaluut qisada ka warramaysa ee Daaluut uu Jaaluut dilayo, qisadaa waad garanaysaan. Marka kitaabkana waxaa loogu magac daray marka Daaluutka uu Qur-aankeenu ka warramaya loogu magac daray. Waa laba kitaab, Samuel 1 iyo Samuel 2 baa la kala yidhahdaa. Kitaabka shanaad iyo lixaad waxay kala yihiin waa Kings 1 iyo 2 baa la yidhahdaa, kitaabka Kings 1 iyo Kings 2. Labada kitaab markaa Kings 1 iyo 2 iyaguna waxay ka warramayaan nebiyadii faraha badnaa ee reer Bani Israa'iil ayay markaa ka warramayaan. Labada kitaab kale kusii xiga waxaa la yidhahdaa Chronicles 1 iyo 2. Waa laba kitaab oo isku magaca, 1 iyo 2 baa la kala siiyaa. Labada kitaab ee Chronicles 1 iyo 2 iyaguna taariikh unbay marka iyaguna ka warramaan, wax kale kama warramaan. Kitaabka kusii xigana waxaa la yidhahdaa Ezra baa la yidhahdaa. Ezra dabcan Qur-aanka waa lagu sheegay, Cuseyr weeyaan, marka Cuseyr baa loogu magac daray Ezra. Kitaabka kusii xiga Nehemian baa la yidhahdaa. Nehemian dabcan Qur-aanka kuma sugna, haddaan muslimiin nahayna we have no idea, wax fikrada kama haysano. Laakiin kitaabka Nehemian isaguna waa taariikhun, wuxuu ka warramayaa reer Bani Israa'iil markii dambe ay Qudus kusoo laba noqdeen iyo markii dambe dhisteen, markii laga caydhiyey, aduu qiso noocaas ayuu ka warramayaa. Kitaabka ku xiga waxaa la yidhahdaa Esther baa la yidhahdaa. Ciidda Easterkay Yahuudda u dabaaldegeen kolley waad garanaysaa maan filayaa. Kaasna Qur-aanka kuma sugna, laakiin kitaabkaasina markaa waa gabadh Yahuudeed oo ahayd oo aduu Yahuudda wax badan u qabatay ayuu ka warramaya kaasina. 12-ka aan soo sheegnay waa 12-ka kitaab ee Protestanka iyo Katoligu ay ka siman yihiin, laakiin Katoligu afar kitaab bay sii dheer yihiin. Afartaa kitaab bay sii dheer yihiin waxa weeye Ka koobaad waxaa la yidhahdaa Tobit. Tobit isagu Qur-aanka kuma sugna, laakiin wuxuu ka sheekeynayaa, waa kitaab ka warramaya in Eebbe uu wanaagsan yahay oo Eebbe uu fiican yahay ayuu ka warramaya. Kitaabka ku xiga waxaa la yidhahdaa Judith. Kaasina Qur-aanka kuma sugna, isaguna nebi kamida nebiyadii markaa Yahuudda ayuu isaguna uu ka warramaya. Labada kitaab ee ugu dambeeyana waxaa la yidhahdaa Maccabees 1 iyo 2, Maccabees 1 iyo 2 la yidhahdaa. Maccabees isaguna Qur-aanka kuma sugna, iyaguna markaa waa laba kitaab oo iyaguna taariikhun ka warramaya. Halkaana waxaa noogu dhammaaday markaa qaybtii labaad, ahna markaa kutubta 12-ka ah ama 16-ka ah, kuwaasoo taariikh keliya ka warramaya. Haddana waxaan u gelinaa qaybta saddexaad oo ah qaybta poetryga ama qaybta gabayada iyo waxyaabaha ka warranta. Qaybtaasna markaa kutubta hoos timaada waxaa la kala yidhahdaa Job. Job markaa waad garanaysaan, waa Nebi Ayuub, oo ka Nebi Ayuub baa marka kitaabka loogu magac daray. Kalabaadna waxaa la yidhahdaa Psalms. Psalmsna haddaan muslimiinna waxaan u naqaanaa Zabuur baan u naqaanaa. Wa aataynaa Daawuda Zabuura, Nebi Daawud kitaabkii lagu soo dejiyey. Marka iyagu Psalms bay dhahaan, inaguna maxaan u naqaanaa Zabuur. Kitaabka kusii xiga waxaa la yidhahdaa Ecclesiastic. Ecclesiastic isaguna markaa Qur-aanka kuma sugna, laakiin waa kitaab markaa isagu waanooyin iyo waxyaabo fara badan markaa ka sheekeynaya. Sidoo kale kitaabka Ecclesiastic wuxuu ka sheekeeyaa sidoo kale nolosha dambe iyo aakhiro iyo wanaagga iyo waxyaabahaas ayuu markaa ka sheekeeyaa. Sidoo kale kitaabka u dambeeya qaybtan hoos yimaada ee markaa labada firqaba ka siman yihiin waxaa la yidhahdaa Song of Songs. Kitaabkaasina markaa waa kitaab wuxuu ka sheekeynaya isagoo markaa xikmado iyo odhaahyo ayuu markaa ka sheekeynaya. Odhaahyada markaa waxay isugu jiraan bay dhahaan qaybo uu Ilaahay uu yidhi iyo qaybo uu rasuul iyo nebiyada qaar ay leeyihiin oo kale yaa ku jira qaybtan oo kale. Markaa maadaama de la leeyahay waxaa ku jira xikmadihii muxuu ahaa ambiyada iyo hadaladii Ilaahay qaar kamid ah ku jira qaybtan. Waxaa aad u xiiso badan oo haddaan idin xasuusiyo doodahoo kale, qaybta ay ku jiri jirta dad xasuustaan Maxamed, Maxamedim, Maxamedim, sidii Sheekh Axmed Deedat baa odhan jiray Maxamedim. Marka qaybaha marka kasii warramaya Nebi Maxamed iyo sifaat fara badan oo Nebi Maxamed uu leeyahay, magaciisa, meesha ku dhalan doono, inuu Maka ka iman doono, halka uu jiran doono, waxyaabahaasoo dhan marka meesha lagaga warramayo halkan weeyaan. Sidoo kale qaybtaas marka aan soo sheegnay iminka waa qaybta ay Protestantka iyo Katoliga ay ka siman yihiin. Marka qaybtan lagu jiro, qaybtan poetryga ama qaybtan ama muxuu ahaa gabayada, qaybta ay Katoligu dheer yihiin Protestantkana waxaa ugu soo horeeya kitaab kale oo la yidhaahdo Wisdom of Solomon la yidhaahdo, xikmadihii Solomon, Nebi Solomon bay ka wadaan kitaabkaas. Kitaabka labaadina waxaa weeye kitaab Sirach la yiraahdo. Kitaabka Sirachna markaa waxyaaba fara badan buu ka warramaya. Wuxuu ka warramayaa caqiidooyinka, wuxuu kaloo ka warramayaa abuuritaankii dunida siduu Ilaahay u abuuray Adam iyo Xawaa, Adam and Eve, Eve bay Xawa dhahaan iyagu, Adam iyo Eve iyo qaabkii loo abuuray, waxyaabahaas oo dhan buu ka warramayaa. Qaybtana waxaa ku jirta xogaa iska daa marka la sharaxi doona. Adigu waxaa ku jirta qaybaha waa khaladaad yaro fara badan baa ku jira oo inagu haddaan ka muslimiin nahay gebi ahaanba khaladaadkaas aynaan la qabin ee ku jirta. Muuqaalka mar kale insha Allah ka samayn doonaa. Halkana waxaa inoogu dhamaaday waa qaybtii maxay saddexaad oo ah qaybtii poetryga. Qaybta ugu dambeysa ee afraad ee ah qaybta prophecyga ama waxyaabaha muxuu cilmu ghaybaadka ah ee saadaalinaha ah qaybaha ka warramayana, kutubta qaybta hoos imanaysana waxaa kamid ah kitaabka la dhaho Isaya. Isaya dabcan Qur-aanka kuma jiro, laakiin kitaabka Isaya qisaska ku sugan iyo waxyaabaha ay ka waramayso waa qayb Qur-aanka waafaqsan. Tusaalahaan oo kale kitaabka Isaya siduu uga sheekeynaya Nebi Nuux, Nebi Ibraahim, Luud, qaabka uga sheekeynaya waa qaabka Qur-aanka oo kale. Runtii hadduu fiirso iminka Isaya oo kale, haddii tusaalahaan qofka muslimka uu rabo inuu akhristo, halkaa uu ka barto, hadhow qofka kristanka ah maxaad kusoo jiidan kartaa? Mar koowaad la hadasho eed ku odhan kartaa: "Hebelow ama tusaalahaan John Michael, ma ogtahay in Islaamka iyo kristanku 80% ay isku mid yihiin?" Qofku wuu yaabaya, macquul maaha ku oranaya. Halkaas uga bilaabaysaa marka qisadan xaggana usoo qaadan: kitaabkiina Isaya wuxuu leeyahay saa iyo saasa, Qur-aankana sidan uu leeyahay. Qofka marka waxaa tusi inaad markood waad soo jiidani, waxaa tusi marka micnaha waxaa tusi inaad dee aad wax badan aad ka simantihiin, sida Qur-aanku uu yidhi: "Tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum." Bal waxa aynu ka simana aynu marka hore isugu nimaadno. Qofka markaad soo jiidato kadib aad u sheegi haddana waxyaabaha aad ku kala duwan tihiin iyo sababta aad ugu kala duwan tihiin, marka dambe aad usii sharixi. Marka qaybahan oo kale waa muhiim inaad si fiican u barato, weliba qaab xirfaysan aad u barato, si aad marka qofka kristanka ah aad ugu soo jiidato. Kitaabka labaad ee qaybtan prophecy ku jira waxaa la yihahdaa kitaabka Jeremiah baa la yihahdaa. Kitaabka Jeremiah isna dabcan Qur-aanka kuma sugna, laakiin waxaa lasoo wariyaa saxaabadii oo kale Israa'iiliyaadka ay soo qaadan jireen qaar kamid a in Jeremiahan ay kasoo qaadan jireen. Hada dabcan waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso oo dhahdo: "See macquul ku tahay? Ma saxaabadii baa yaa Bibleka wax ka soo qaadan jirtay?" Inaad isweydiisa laga yaabaa. Laakiin dabcan Israa'iiliyaadka marka lagu sheegayo, tusaalahaan oo kale Israa'iiliyaadkii saxaabaduna adeegsan jireen, taabiciinteena, culimadeena tafsiirka adeegsadaan, Israa'iiliyaadka lagu sheegayo dabcan wax kale maaha, waa halkan Old Markaan ka warramayna waxyaabaha ku qoran weeyaan. Weliba iminkaas tusaalahaan kale, dabcan markasta sheekan kusoo dhex daraya, waqtigaan ugu dheeraanaya. Haddaan qiso yaro kooban aan idin sheego, waxaan hadda tusaalahaan hadda kahor waxaan ka maqlay nin sheekh ayaa waxau lahaa, wuxuu falanqeyn uu ku sameeyey Israa'iiliyaadka jiri jiray waqtigii saxaabada iyo taabiciinta iyo Biblkan maanta jira, Israa'iiliyaadkoodu meelaha ay ku kala duwan yihiin. Sababtoo ah dabcan way kala duwan yihiin, sababtoo ah Biblkan maanta caanka ah ama Biblka reer Yurubka ay haystaan iyo Biblkii waqtigii saxaabada jiri jiray, dabcan laba firqo oo kala duwan bay ahayn, waxyaabo fara badan bay ku kala duwan yihiin. Marka wuxuu lahaa xataa arrintaas waa arrin PhD lagu qaadan karo oo qof muslimi inta uu diyaariyo, maadaama Israa'iiliyaadka aynu maanta aynu kutubteena tafsiirka aynu ku hayno, dabcan waa qaybo fara badan oo kamid a Biblka kuma qora, oo Biblkan maanta aynu, gaar ahaan Biblkan af Ingiliishka ku qornay maanta yaala, kuma jiraan. Marka wuxuu lahaa sheekhaasi, haddii maanta qof muslimi intuu PhD ku qaato, maadaama gaalada kale aysan Israa'iiliyaadkeena aysan awood u lahayn, laakiin inagu maadaama awood u leenahay, Israa'iiliyaadkeena kutubteenii hore ku qoraan jiray iyo Israa'iiliyaadka Biblka maanta ku qoran labadaa intuu qofku intuu PhD ku qaato uu labadaba isla diyaariyo, labadaba isdhexgeliyo, xogta Israa'iiliyaadka hore ay hayeen ee Biblka maanta ka maqan iyo xogta maanta Biblka ku qoran ee ka hore ka maqnaa wax ka soo saaro, arrintaas xataa waxay noqon kartaa nidaam dacwadda loo gudan karayo, oo in xataa Kristanka laftooda loo sheegi karayo, lagu odhan karayo: haddaad Kristan tihiin, diintiina door muhiima annaga muslimiinta ayaa xataa ka qaadanay, waxyaabo fara badan, macluumaad fara badan oo idinka dhinaa, su-aalo badan oo isweydiin jirteen, jawaabteedii annagaa idinayna. In qaabkaas lagu soo horjeedo oo qofka Kristanka ah ee aqoonyahanka ah inuu marka ku dhiirido inuu bal Islaamka akhriyo. Markuu Islaamka akhriyana waxaa macquula inuu xaqiiqada ogaado, sidaana markaa qofka ku islaamo. Sidoo kale kitaabka saddexaad waxaa la yihahdaa Lamentations. Kitaabkaasina Qur-aanka kuma sugna, laakiin isaguna marka waa kitaab ka warramaya Quds iyo marka dadka deganaan jiray iyo dhibkii loo geystay ayuu marka isaguna ka warramaya. Kitaabka Baaruuk la yidhaahdo, magaca Baaruuk Qur-aanka kuma jiro, laakiin isaguna waa kitaab taariikhun marka ka warramaya. Kitaabka ku xiga waa kitaabka la yihahdo Ezekiel. Ezekiel isagana Qur-aanka kuma jiro, laakiin haddana saasoo tahay culimmada qaar ba waxay dhahaan waxaa isku mid a Ezekiel iyo sidoo kale Dhulkifliga Qur-aanka ku jira, waa isku mid bay dhahaan. Inkastoo dabcan Qur-aankeenu Dhulkifli wax macluumaada magaciisa waxaan ka ahayn Qur-aanku muuna inoo sheegin, keliya magaciisa unbaa lainoo sheegay, laakiin xog kale oo kusii saabsan, tusaalahaan oo kale culimmadeena tafsiirku markay soo qaadanayeen xogaa in yaroo Israa'iiliyaad ay soo qaataan, Israa'iiliyaadka yaray soo qaataan iyo kitaabka Ezekiel marka la isbarbar dhigana waa xog isku dhow. Marka waxaa la odhan karaa, lama hubo, laakiin in Ezekiel uu maxay uu Dhulkifli uu ahaa. Kitaabka ku xiga waxaa la yihahdaa Daniel. Daniel Qur-aanka kuma jiro, haddana saasay tahay Israa'iiliyaadka wuu ku jiraayo, waxaa la dhahaa isna nebi buu ahaa baa la dhahaa, laakiin Qur-aanka kuma sugna. Kitaabka kusii xigana waxaa la dhahaa Hoseeya. Hoseeya isaguna Qur-aanka kuma sugna, isna waa kitaab taariikhdu marka ka warramaya. Kitaabka kusii xiga isagana Joel baa la dhahaa. Joel Qur-aanka kuma jiro, isaguna markaa saadaalino unbuu ka warramaya. Kitaabka kusii xiga Amos baa la dhahaa. Amos isaguna Qur-aanka kuma jiro, isaguna markaa reer Bani Israa'iil iyo taariikhdooda unbuu ka warramaya. Kitaabka kusii xiga Obadiya baa la dhahaa. Obadiya laakiin Biblka af Carabiga ku qornay Cubaydullaahi buu dhahaa. Cubaydullaahi maxay ka dhigan tahay? Waa dee waa addoonka Ilaahay. Marka kaasna Qur-aanka kuma sugna, laakiin isaguna waa kitaabka Obadiya la yidhaahdo. Kitaabka kusii xiga waa Jonah baa la dhahaa. Jonah dabcan oo garanaysaan, Qur-aanka aad buu ugu jiraa, waa Nebi Yuunus qisiisa waad garanaysaan, Nebi Yuunuska uu xuudka uu liqay. Kitaabka markaa Jonah ayaa Nebi Xuud iyo qaabka xuudka u liqay iyo macluumaad aad u fara badan ka warrama. Kitaabka kusii xiga waxaa la dhahaa Minak. Isna markaa Qur-aanka kuma sugna, laakiin wuxuu ka warramayaa reer Bani Israa'iil iyo xukunka Rabiya ku dhici doona ayuu ka warramayaa. Kitaabka kusii xiga Nahum baa la dhahaa. Nahum isaguna waa gabayo, wuxuuna ka warramaya markaa dhibka reer Bani Israa'iil ku dhici doona ayuu isna ka warramayaa. Kitaabka kusii xiga waxaa la dhahaa Habakuk. Habakukna wuxuu ka warramayaa dhibkii hore aan soo sheegin reer Bani Israa'iil inay markaa ka bixi doonaan markii dambe, reer Bani Israa'iilka Yahuudda aadka loo caadinayay inay dhibka ka bixi doonaan buu kaasina ka warramaya. Kitaabka ku xiga waxaa la dhahaa Safaniya. Safaniya isna wuxuu ka warramaya markaa qiyaamaha iyo in dib laisku soo bixin doono iyo xisaabta dambiyo ayuu markaa ka warramaya. Kitaabka kusii xiga waxaa la dhahaa Hagaay. Hagaay isaguna Qur-aanka kuma sugna, laakiin waxuu ka sheekeynayaa in haykalkii Nebi Suleymaan uu dhisay ee muxuu aha burujka hayga weynaa in dib ay Yahuuddu marka u laba dhisi doonaan. Kitaabka ku xiga waa Zakariya. Waad dareemi kartaa Nebi Zakariya loogu magac daray. Nebi Zakariyana dabcan Qur-aanka uu ku xusan yahay. Qaybtana marka kitaabka ugu dambeeya waxaa la yihahdaa kitaabka Malaki baa la yihahdaa. Malaki Waa kitaab isaguna aad iyo aad u cajiiba, wuxuuna ka warramayaa dadku marka ay lumaan, xumaantu badato, dadku fasahaadaan, in marka Ilaahay uu rasuul usoo diri doono ayuu ka warramayaa. Rasuulka marka u dambeysa ee dadku xumaadaan lasoo diri doonana, dhammaan sifaadka halkaa ku xusan kitaabka Malakiya oo dhanna waa sifaad aad u fara badan oo Nabi Maxamed sal slam ka sheekeynaya. Marka kitaabkaasina waa aad buu muhiim u yahay qofkii marka markuu baranayo kitaabka inuu aad u akhriyo. Tixraacyo fara badan oo Nabi Maxamed ku saabsan ayaa halkaana markaa ku sugan. Halkaa marka hadda waxaan ku dhammaynay waa labadii firqee ugu horreeyey oo maxay kala ahaa? Protestanka iyo Katoliga. Labada firqee dambe haddaba bal aynu qaybtana ka hadalo. Firqada saddexaad ee haddaba aynu hadda ka warramayno waa firqada marka Orthodoxka. Firqada Orthodoxkuna waxay aaminsan yihiin marka dhammaan kutubta aan soo sheegnay oo dhan way aaminsan yihiin, laakiin haddaba shantay dheer yihiin marka waxa weeyaan saddex ka mid a waa kitaabkii Maccabees aan soo sheegnay. Labada kalena marka waxa weeye Esdras 1 iyo 2, ama kitaabka Esdras 1 iyo kitaabka Esdras 2. Labada kitaabna marka iyaguna waxay ka warramayaan iyaguna mustaqbalka iyo waxa dhici doona ayay ka warramayaan. Halkaana waxaa inoogu dhammaaday maxay? Orthodoxka iyo 49-koodii kitaab. Qaybta ugu dambeysa ee firqada ugu dambeysa ee Kristanka, gaar ahaan kuwa muxuu ah Kristanka Itoobiyaanka ah, intaas 49-ka way aaminsan yihiin, laakiin 49-ka maxaa u dheer? Shan kitaab oo kalea u dheer oo markaa ka dhigaya maxay? 54 kitaab. Haddaba kutubta markaa Etoobiyankuna marka waxay aaminsan yihiin intaa aan soo sheegnay oo dhan, way wada aaminsan yihiin kutubta aan soo sheegnay oo dhan. Intaa waxaa u dheer oo kutubta hore aana ku jirin oo iyaga Itoobiyaanka markaa gaar ku ah shan kitaab oo markaa firqooyinka kale ay kaga duwan yihiin. Shanta kitaabna waxaa ugu horeeya kitaabka la yidhaahdo Maqabyan oo saddex nooca: Maqabyan 1, Maqabyan 2, Maqabyan 3. Haddaba saddexdaa kitaab ee Maqabyana waxay ka warramayaan marka iyaguna toobadkeenka, laba, dembiga iyo ciqaabtiisa, saddex, muhiimadda ay leedahay in Ilaahay lagu kalsoonaado. Saddexa kitaab saas isugu xiga, saddexaasay ka warramayaan. Maxaana waa toobadkeenka, ciqaabta dembigu, qofku markuu dembi ku dhaco ciqaabta la marsiinayo, iyo sidoo kale maxay muhiimadda ay leedahay in Ilaahay lagu kalsoonaado. Saddexdaa kitaab marka saddexdaa mawduuc ayay ka warramayaan. Ka afraad marka waxaa la yidhahdaa Jubiliiska labaad. Kitaabka Jubiliiska labaad isna marka wuxuu ka warramayaa malaa'igta iyo shayaadiinta ayuu marka ka warramayaa. Kitaabkooda saddexaadna waxaa la yidhahdaa Enoch. Enoch marka waxa weeyaan Qur-aanka waa lagu sheegay, waa Nebi Idriis, Nebi Idriis weeyaan. Isla saasoo kale dabcan Qur-aankuna Nebi Idriis magaciisa mooyaane wax kale oo macluumaad ah oo uu sheegay ma jirto Qur-aanka, wax kale oo ka sugan ma jirto. Marka kitaabkaa saddexaadna marka iyagu ay haystaan wuxuu ka warramaya marka Enoch oo ah Nebi Idriis. Ka afraadna marka waxa weeyaan waxaa la dhahaa Baaruukha afraad baa la dhahaa. Kitaabka Baaruukh isaguna wuxuu ka warramayaa markii Yahuudda Babylon laga soo caydhiyey, taariikhdaas marka isaguna ka warramaya. Kitaabka shanaad ee ugu dambeeya waxaa la yidhahdaa Jasibon. Jasibon isna wuxuu ka warramaya marka taariikhda Yahuudda markii labaad ee haykalkii Nebi Suleymaan laba dhisay, taariikhdaas isaguna uu ka warramayaa. Halkaana marka ugu dambeynta dabcan waxaa inoogu dhammaaday Bibleka qaybtiisii koowaad oo ah Old Testamentka ama dardaarankii hore, iyo halkaa inoogu dhammaaday. Hal xalqad oo sidan oo kale ah aynu markaa kasoo samayn doono New Testamentka ama dardaaranka dambe ayna markaa insha Allahu iyanu muuqaal iyanu xalqadeena dambe ku qaan doona. Dhammaantiin marka aad baa idin salaamaya.